Sidaad oga qatan tahay, sidaa oga qatan tahay shaqaalaha dowladda, sidaa oga qatan tahay shaqaalaha countiga, sidaasaa oga qatan tahay business community-ga, qandaraasyaha dowladda. Tabtinkaasaa oga qatan tahay ganacsigeeda, dhaqaalaheeda, both national government iyo county government. Waxaa lagu kala tegayaa kelito nin walbo walaalkiis, ehelkiis yaa meel taagan. Ummaddana waxay ku dhismataa dadka wax laga dhigo, dhulka ma aha. Waa in dadka wax laga dhigo marka hore. Maxaa yeele adiga maanta haddaan intaan shaqo ku geeyo ama lagu geeyo aad mishaar qaadanayso, dhul baad gadani, laba qol baa ku dhisani. Waxaan ku wadaa maanta reer Harun dhulkiisa waa la dhisay, intaasoo iskuulaa ku taalla, intaasoo isbitaal baa ku taalla, duq adeerkay uu dhisay, intaasoo degmaa la sameeyey. Iskuulladii waata maray meesha fadhidaan macalin la'aan bay la'yihin, isbitaalladeeni takhtar la'aan bay la'yihin. Laakiin haddii dadkii had aan dhisno, baahi uma qabayno iskuullada in laga soo tago. Haddii takhtariin aan sameyno, baahi uma qabayno isbitaallada in laga soo tago. 28 primary school baa ku taallaa Faafi. 28 primary schools yaa ku yaallaan Faafi. Hal iskuul bay headmaster, laba iskuul headmaster ka yihiin reer Harun, Cabdirasaaq Cares iyo Cali Jiji. Maraynay Yaquub Cares, Yaquub Cares, Yaquub Cares iyo Cali Jiji. Headmaster markaa tahana free primary education baa hayni, iskuulkaasaa maamuli, manager baat qof senior. 26 ka kale waxba kuma lihin. Lix secondary school baa ku taallaa, soo ma? Kii uu kaga tagay keli ee headmaster ka ah Alqaacida. Captain hal baa la hayaa, soo ma? Yarka Maama Cadar keli. Captain kale ma jira oo military ah? Ma jiro. Booliisagii la yiraahdo Xasan Laxos keligiis inspector ah. Yacni mujtamacii oo dhan waan ka maqannay, wax aan ka nahay waddanka ma laha. Haddii qof lagaa qabsado, wax kuusoo sii daayni ma leh. Takhtar waa labada asaga uu ka tagay, Doctor Cabaas iyo Cali Guure, soo ma? Those are full doctors, wax kale ma jiro, way noo xisaabsan yihiin. Goormaa la tartami dad 50 headmasters leh from Balambala meeshaa ka taagan ilaa iyo waxaa iska kala 50 headmasters aa la haystaa, over intaasoo doctors aa la haystaa, intaasoo police officers yaa la haystaa. Xumaan ma aha. Xagardheer permanent staff over 17 aa ku jiraan ayaga permanent staff. Faa'iida hal nin baa ka shaqeeya oo mar dhow la qoray, Aadan Gedi. Markuu ku jirana Cabdullahi Xasan Careesyo waa taqaanin, dad badan baa ka shaqeynaya. Markuu ku jirana wax lagu dare Xasan Careesyo, dad badan baa ka shaqeynaya, Canabtana ka shaqeyn, dad badan baa ka shaqeyn jiren. Wax lagu dare ma leh. Aadan Gedi oo hadda less than one year ka shaqeynaya keliya ku jira Faa'iida, 200 and xoogaa staff ay lahayd. Yacni meesha uu jooga reer Harun 2013 10 years yuu gadaal ooga noqday. Wax ku darsama iska dhaaf. Shantan sana Galmagaala laba jeeraa la gale, Dhiciso waa la gale, Kamuudi oo Warab lacagteeda waa la gale, ciidan baa la geeyey. Wuxuu kugu taro iska dhaaf, hataa bannaanka ma daaqi kartid. Waad ogsoontahay, had nin baa ciidanka Dhicise ay ku dileen oo jirdilkii ku sameeyeen, nin kastaa ogsoon, nin reer Haarun ah, ciidan RDU meesha joogta. Istaalkay dhex degan yihiin kama guurayna leen, lama dhisay, dan laskagama dhigayo. Istaalka gubte iyo bay leeyihin kama guurayna annaga, kaal naga rara. Dhisidii aa lasku haystaa, laba baryahayaabo. Nin MP hadduu ku jiro maxaa laga baryi? Ka guura meesha la dhihi lahaa. Wax lagugu taro iska dhaaf, yacni meesha aad taaganta qadiyadaada iyo meesha taaganta isma laha. Dadka la rabo inuu wax ka bedelo fikraddaas iyada ah oo markaa meel istaagtiin, qof markuu 300 oo macallin uu soo joojisto, adina 300 aad soo joojisan, waa iniga oo isku xirmatiin oo vision lahatiin oo meeshaa dadkaasee meeshaa ku gaareen aan ku gaaran anaga inaa isdhahdiin. Intaan ba wax lagu noqon karaa, si kale wax lagu noqon karo ma leh. Naasir had yaa soo calacalaya le Warabla waa biyo la'aan. Aadan soo iyadoo biyo iyo beer qabtuu ka tagay. Every day biyaheed waa la sheegay, maalin walba biyaheed waa la sheegay, Nadiif waqtigeed waa la sheegay, haddana waa la sheegayaa. Webiga waxay u jirtaa less than 2 kilometers, 2 kilometer keliya u jirtaa webiga. Dhiciso iyo Kambicoos waxay isku jiraan 35 kilometers. Kambicoos waxaa ku yaalaan 16 borehole ku yaalaan. Piping laga soo jiido Kambicoos ilaa Dhicisa less than waxaa geli 90, 80 milyan. Waxaan ka soo jiirnay Abaq Nadiif Time, Abaq Qayliye ilaa Xagarbuul waa 20 kilometers. Waxaa gashay 75, weliba extracted iska ahayd 75 million. Abaq Qayliyuu ka soo jiiday biyo oo biyo macaan, Xagarbuul uu keenay Nadiif 25 kilometers. Biyo laga soo jiido Dhicisa hataa uma baahno pump because waa lower gravity, waa furaar dhulka. Daashooya biyo heli, Harbola biyo heli, Dhicisaa biyo heli. 70 milyan, 80 milyan oo hal mar oo CDF la geliy, waliba laba tan loo kala gooyo ayaa ku egta biyo macaan. Pumpki ugu jiraa xag injimaha weynaa meesha yaalaan, biyihii way furan yihiin, boreholekii o dhan waa diyaar, nothing, a watering point. Gabaaba iyo Galmagala waxay isku jiraan 40 kilometers. Contour lines haddii kanaal laga jeexo, kanaal ka soo baxay Daanyar oo la joojinay ilaa Dhiciso gelay imaan lahaa oo Fafi Plains ku shubi lahaa, UNHCR reportka ee qorta oo diyaarisa waaga iyada la joojiyay, taratooyinka la gudaa maqlaysin, waxaa ku bixaysa 300 million. Daanyarna inta waay waa over 400 kilometers kanaal la jeexi. Ngilu waxay ka soo jiiday biyo markay minister wasiirka ahayd, waxay ka soo jiiday biyo Nyeri ilaa Kitui, kanaal waa over 1000 kilometers. Waa hal project oo aad dowladda dhex gashid, wasiirka finance aad la hadashid, aad baridid, waxay kugu qaadata waa dhahda Gabaaba biyo iiga jid, Galmagaala ii gaarsii, kanaal ii jeex. 200 million shillings, 150 million shillings, that's it. Heesaa ugu dambeyn Galmagaala biyo la isweydiin, dhexdan oo dhanna wuxuu isku noqonay kii kale. Fikradda iyada iska dhaafe, qofkiiba haddaa haysan meesha ku joogo, tabtaasaa oon loo haysan meesha loo taagnaana oo ceel biyo cir ka socdaan la sugi. Ay sidii Maryam ay sheegaysay, Sangailu biyo loo doonan. Haarun qoys tartami karo oo dad baryayn inuu noqdo yaa qasadkeenna ah. Qoys tartami karo oo qof kale albaabkiisa intuu istaago baryaynin xataa, taasaan rabaa inaan gaarsiiyo. Shalay markaan taagna aan dhahay governor haweysani, waxaan rabay hankiina inuu meeshaas gaaro. Yani hamiga aad qabtiin, ambitionskiina, inaad ku fikirtiin meesha aan la qabsan karo. MCA iyo sub chief iyo ay taagnaan. Xubinta ugu weyn baan raadinaya inaa isdhahtid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahayna soo geli 5 sano aan galno xafiis national government oo furan, weji aad taqaanin inuu dhex fadhiyo xafiis birth certificate meeshan furan. One person oo reer Haarun kama shaqeeyo. Waad ka siin dad ka shaqeeya xafiiska birth certificate. Salaad walbana waa la taagan. Waxaan rabaa waraaqda dhalashada la leeyahay. Hal clerk oo gabar ama laba gabdhood waraaq dadka u bumootis ma joogto. Maxay kula tahay keenistees? Maxay kula tahay?
Waxba kulama. Muxuu yidhi? Waa kasan yaaho si loogu rafaadi duqeyda iyagoo 80, 90 jir, maamooyinka meesha la fariisanaya, caano waxbaa tacabi karin. Interview u joogay, maxay kula tahay hal wiil ama laba wiil oo xafiiska immigration fadhisa? Wax kastaa kugu qaadato, wax kale hataa hadduu u daran faylku noola ordo un kor iyo hoos u ororisiiyo. Reer Haarun an waxa u umada reer Haarun hadda, laakiin qoys qoys u kala baxay. Rwandaan tag, Rwandaan tag, Kigali, Rwanda markaad tagto laba qoysaa meesha degan, Tutsi iyo Hutsi, waa labada qoys islaayeen yaa meesha degan. Qofka taksiga ku wado haddaa weydiisid yaa teh, afkaa kalama qaadayo, Rwanda kuma dhaafay. Waa dembi hadduu sheego qabiilkiisa oo ganaaxa bas. Rwandadaasuu kuu taagnaan. Ini waxaan iga rabaa markii la dhaho yaa tihiin inaad reer Haarun dhaafin. Waxaan intay qof intuu nuur fariisiyaa ka taha Haarun lagu dhaho, reer Saalax baana lagu dhihi, qofka already wuu ogsoon yahay meeshaa taaganta, wuxuu kuu cayni ree abuu kugu diri, sidan waayo, sidan waayo, sidan waayo, sidan waayo, sas baaba ka qaaday. Haddaa ree ebataana ninka waxa lagu dhihi waa reer Saalax, waa nimanka, waa nimankii wax kasta isku qaadanaya hunguri weyn, aniga maxaa tihiin islanba waa layn leeyahay. Marka waa ninka waa iska fiirinaysaabo. Qofka markuu wax ku weydiiyo qabiilkaate lagu dhaho, waxaad dhehaysin reer Haarun, ha dhaafinina intaa. Yaate waxay dhalay Yaaquub Sheekh Faarax. Asaga markaa xisaabto, xisaabta isaga xisaabsado hadduu rabo, laakiin mar haddaa afku kala qaado oo aad dhahdo bilow baan sunta meeshaasa ka bilaabataa. Sunta hadda aad arkaysiin qoys qoyskana soo annaga ismaana gelin, kore ka imaatay. Qof ka rabo inuu nin kala furo yaa sunta inagu dhex ridi macnaha leen. Waxaa iniga barya dad isbar isla dhasheen baa tihiin, wax isla raadsanhayo, yaa inii dhaafin reer Haarun. Waxaa inaga rabaa garab maanta inaad i garab istaagtiin oo aan dareemin garabkeynu cidlo noqon. Inay ilii ciilin oo dad ilagu ciilin, inay xoog iligu ciilin, inay aqli iyo maskax iyo juhdi iyo socod ilagu ciilin, inay kuura raadis ilagu ciilin, inay maalinta u dambeed doorasho kuura ridista ah xoog iyo dad indha cadcadoo taagan oo walaalahay i garab taagnaan inaan arko. Maxaa yeele waxaan xasuustaa maalinta kuuraha dhacay, Buraa baan galay hoolka, nimanka walaalaheena nala tartamayeen hoolkaas ilaa 400 oo wiilaa ku jirta. 400 waxaan ku dhigi karaa 380 ayaga ahayn, way karkaraayeen. Because waxaan maqnaa saddex meel oo polling station oo reer Haarun ah. Ani nimankan markaa 200 iga horreeyeen, saddex polling station oo reer Haarun ah maqnay oo dhicise ah, indhaha ka soo dhacay indhaha. Nimanka waxay u maqan yihiin Saalax Yaquub ugu soo darayaan baa la isdhex. Annagana waxaa nooma wacdeenba, hataa anima sugaynin wax lagu daro, wax iska dhaf. Siday maalintii u gugubanayeen inigina u gubatiin baa la rabaa. Inaa arko dad id garab taagan, ninka reer Haarun, gabadha reer Haarun carabkeeda in la helo, ninka reer Haarunna inay loo cagajuglayn uu diyaar u noqdo kursigan 5tan sana oo soo socoto, wiil reer Haarun, gabadh reer Haarun, inaan diyaar u noqono kursiga asaga inaan ku fariisanayn insha Allah. Burra Ilaahay hadduu waqtiga na gaarsiiyo, shahaadada la bixini oo IEBC oo baarlamentka loo diri inuu magaceena ku qornaado insha Allah. Wax barakalan Ilaahay inuu siiyo. Kursiga haddaan doonayno inuu barako lahaadaa la rabaa. Hadduusan barako lahayn Ilahay naga qabto. Waxaa wax fitna badan hadduu noqdo naga maqnaado, laakiin kursi barakale Ilaahay meesha naga siiyo. Waxaan doonaya Ilaahay na siiyo. Waxaa waye inigana garab xoog le baa iniga baahan yahay, garab xoog le. Waa i raacdeen hadda saa arka, weli ma arkin intan wadadoo dhalinyaro reer Haarun oo i garab taagan. Maalinta haddaa intan heli lahaa waxaan u malin laisma weydiiyen amankan, laakiin haddana waxaan u shallaynay ma aha. Maxaa yeele cilmi annagoo dhan cilmi noo ahayd. Ana horta maku khasaarin oo nin la bartaan noqday oo caan oo aad loo yaqaan coodaaq oo dhan, nin kastaa ogaadeen, nin walba i bartay. Wax khasaaro aan ka qaaday mal hataa ina yaraatee. Waxaa iga daran Haaruun ka taasaan u bartay, aqoon uma lahayn ani Haaruun, laakiin maanta saan u bartay makas hataa degmooyinka aan kasi nin baa i dhisay oo habeen walba gurigiisa aan ku tagaa meel degme ah, habeen walba markaan daga waan ku degi. Ninka aniga waxaan umalayn inuu wax ku hayo, wax Ilaahay abuurta uu ku hayo controlna, lacag oo dhan asaga ku dhamaanay. Nin qaaqle ah laga yaaba waxba inuusan ahayn yaa laga yaaba dadkaas oo dhan inuu asaga gacanta ku hayo. Waxyaalaha aan siyaasadda aad kaga yaabaysaa waxaas ka mid ah.
Haaruunka iyo shicibka yani Faafi degan saa un kala bartataa malaysanaysid. Waxaan u baahanna wax yar ini waxaan igala baahan yahay markaa istaraatiijiga la dhigi lahaa gacantiina ku jira. Anna waxay aqlo inagu darsanaynaa inaa isqaybisiin meeshaa. Muhiimadda waxaa lagu sheekeeyaa oo noola yidhaahda oo niyada noogala jebiy inay nagala kura badan yihin, soo ma? In nagala kura badan soo ma la aaminsano? Waxaa la rabaa meeshaa markii lagu dhawaaqayo reer Haaruun inaan nimankaa 3-4 kun oo kuura aan ka horreyn, 3-4 kun oo kuura aan ka helno. Kaartadeena waan haynaa, gamekeena waa nin walbo reer Haaruun oo ninkaa Mombaasa ka imaada meeshan, Cabdiweli, waxaa la rabaa inuu dad ka keena Mombasa, kuwa Nairobi Mombasa inay ka keenaan. Wajeer South 45,000 yaa ka register garaysa, 45,000 oo Wajeer South ka register garaysa. See ku imaatay? Governor ay u istaageen, jin iyo jaan oo dhan ay meesha geeyeen, jin iyo jaan oo dhan meesha geeyeen. 40 way qaadan gaareen kursiga, dowladda way ka qaadi gaareen. Numberka lagu sheegay waxaa saa u xarafta nin nin kale ka badan male ma jirto. Cawdaaq nin nin kale yaa been nin nin kale ka badan male. Laakiin waxaa waay xaraftinimada kaartada iyo maskaxda adi si lagu geliyo, maskaxda qof kale si loo geliyo ku kala duwanta. Maskaxdeena inaan ka bedelnaa rabno nin naga badan inuusan jirin, inaan weliba ka badan aaminsan anaga haddaan kibaandhe wax kastaa goosano. Marka diyaar ha loo noqdo in kursiga laga waajo. Mar labaad aan inagu celin, war diyaar ma tihin garab ii noqotiin? War diyaar ma noqotiin garab ii noqotiin? Garab ima noqonaysin si fiican, ma i xaqiraysiin? Waa garab istaagaysin, waa i garab istaagaysin miya? Kursiga ma wada raadinaynaa? Yaa iskale kursiga? Yaa iskale? Saalax Qumala yaa iskale? Kursiga reer Haarun baa iskale. Kursiga yaa iskale? Kursiga reer Haarun baa iskale. Soo ma aaminsaniin kursiga inaan heli karno? Soo ma aaminsaniin kursiga inaan heli karno? Soo ma soo qaadi karno? Ma shaki baa inaga jira? Ma shaki baa inaga jira? War soomay u kalsoonidiin mise shaki inaga kin jira? Mise u kalsoonidiin? Meeshaan ku dhaqaaqno soon ku wada dhaqaaqayno? Soo ma diyaar u nihin kursiga asage? Soo ma soo qaadayno? Soo ma soo qaadayno? Soo ma soo qaadayno? Ballan soomaho? Insha Allah saasay ku dhammaanay.